Musharaxa golaha wakiilada ee gobolkani Togdheer, Maxamed Saadiq Xaaji Yuusuf Dubad, ayaa taageerayaashiisu saaka ay ahaayeen kuwo si weyn uga dhex muuqday fagaaraha khayriyadda Burco oo ay soo buuxdhaafiyeen boqolaal ka mida taageerayaasha xisbiga Wadani. Taageerayaasha musharax Maxamed Saadiq Xaaji Yuusuf Dubad oo astaantiisu ay tahay cadceed ayaa ahaa kuwo sitay astaamaha musharaxa iyo sidoo kale calanka xisbigaasi Wadani. Markii laga soo dareeray fagaaraha khayriyadda Burco, taageerayaasha musharax Maxamed Saadiq Xaaji Yuusuf Dubad oo sitay astaamaha musharaxa iyo calanka muuqa dheer ee xisbiga Wadani waxa ay socod lug ah ku soo mareen wadooyinka kala duwan ee magaaladani Burco. Ugu dambeyna taageerayaasha ayaa ku soo biyoshubtay xarunta guud ee ololaha musharax Maxamed Saadiq Xaaji Yuusuf Dubad, waxaana goobtaasi kala hadlay odayaal iyo waxgarad, waxaanay ugu baaqeen taageerayaasha inay sii xoojiyaan cududda iyo sida ay isku garab taageen murashaxooda golaha wakiilada.
Xildhibaankeenna Maxamed Saadiq oo calaamadiisu tahay cadceedda ayaynu u soo bannaanbaxnay maanta oo aynu nahay horyaalkii xildhibaanada. Wacdaraa dhigteen, wacdaraa dhigteen haddaad tihiin taageerayaasha Axmed Saadiq. Ha noolaado, ha guulaysto, ha guulaysto, kaalinta koobaad ha galo. Waxaan idinka mahadnaqaynaa sida muggiyo miisaankala usu soo baxdeen. Waxaa la doonayaa maalinta codbixinta in aad muujisaan baawarka maanta aad muujiseen. Burco inagaa hoggaaminaynay, Togdheer inagaa hoggaaminaynay, aa u hoggaaminaysaan, codkana aynu u hoggaaminno.
Waar cadceed soo ma taageerno? Waxaynu bacadka u taaganna waa taageeradiisa. Sidii caadada inoo ahayd waa inuu ku soo baxaa kaalinta koowaad ee Waddani, sidii horeba aynuuga soo baxnay. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa taageerayaasha bacadka u taagan saaka. Waxaan leeyahay sidaa aynu labalaabno, aynu murashaxeenna magaceenna ku tuutuusannayo guushiisa.
Walaalayaal, waxaad ka codsanaysaa maanta isu soo taagteen inaa codkiinna si mug iyo miisaan loogu soo baxdaan maalinta 31-ka Mey ee loo dareerayo fagaa codka.
Dhammaan taageerayaasha xildhibaan Maxamed Saadiq Xaaji Yuusuf Dubad waxaan kula ballamayaa maalinta codka inaynu farteenna diyaar u noqonno. Waa soo diyaar uma nihin?
Ugu dambayna waxaa halkaasi kala hadlay boqolaalkii taageerayaasha ahaa ee isugu soo baxay fagaaraha khayriyadda Burco iyo sidoo kale wadooyinka kala duwan ee magaaladani Burco murashax Maxamed Saadiq Xaaji Yuusuf Dubad, isagoona kula dardaarmay taageerayaashiisa in maalinta 31-ka Mey ee lagu kala hadhi doono saaxadda siyaasadda ay codkooda u huraan.
Astaantaydu waa cadceedda, waa magacaygu waa Xildhibaan Cadceed. Waxaan ka sharaxanay xisbiga Waddani. Balweynaha sharaftale Muuse Ismaaciil Galbeed, midnimaan ka codsanayaa iyo fartooda golaha wakiilada ii gaarsiiya, kursiga igu fadhiisiiya. Midnimadeenna aan la soo baxno, Somaliland aannu tusaale u noqonno. Ballan waxaan idinka qaaday anugu inaan sharaftiinna, qiimihiinna ilaaliyo. Anugu waxaan ballan idinka qaaday inaan shaqadayda, waajibkayga, xilka haddii saaradii dhiibateen inaan guto si sharaf lehna idinku shaqeeyo. Ma noqon doono kuwii aad ka caban jirteen. Nin u yimi inuu macaaliday calooshiisa u shaqaystana mihi. Waxaan u imi sinaan iyo caddaalad inaan idinku shaqeeyo.
Taageerayaasha taabacsan murashax Maxamed Saadiq Xaaji Yuusuf Dubad oo ka mida musharaxiinta u loolamaya jagada golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaana ay astaantiisu tahay cadceed, ayaa saaka ahaa kuwo si weyn u soo camiray fagaaraha khayriyadda Burco. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka CBA, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.